Dhalashada dalka Jarmalka iyo arrimo kaloo xasaasiya warbaahinta Jarmalku aada u hadal haysay maanta ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Soo dhawaada, like garee muuqaalka haddii aad muuqaalka daawanaysid adigoo mahadsan. Aad baad mahadsantihiin. Aan ku bilaabo website-ka la yidhaahdo Frankfurter Allgemeine oo halkan aad iisoo dhigi doono ayaa waxa uu warbixin muhiima ku qoray gobolka Hessen iyo dhalashada dalka Jarmalka. Waxaanu warbixintiisa ku sheegay in gobolka Hessen ay dhalashada xaraysteen, islamarkaasina jawaab sugayaal ay hadda yihiin ilaa 30,000 oo qof, markaasi dad ka badan, kuwaasi oo doonaya in loo soo jawaabo. Shaqaalahoo yar awgeed waraaqahaas way isdul saaran yihiin, weli jawaab ma hayaan. Dad fara badan oo markaasi dadkaasi ka mid ah ayaa dalabkooda muddo markaasi sugayaan. Dalabaadka iyaga laftoodu dhanka dhalashadu iska soo daba dhacayeen muddooyinka u dambeeyey. Dadkan markaasi arrintan sugayay ayaa muddo dheer ay ku qaadatay inay jawaabta helaan, ama qaarkoodba ilaa hadda ay sugayaan muddo dhowr sannadood ah, qaarkood sanad iyo bar, qaarkood 2 sano, qaarkoodna ka badan. Arrintani kama taagna keliya ta gobolka Hessen ee 16-ka gobol ee dalka Jarmalka oo dhan ayay arrintani ka taagan tahay. Dad badan ayaana muddo badan jawaabta ka sugayay guud ahaan dalka Jarmalka. Waxaa warwar badan sii dhalinaya oo arrintaasi warwarka kusii badinaya dhanka sharciga cusub ee bisha shanaad ee dalka Jarmalka ka hirgeli doona, kaasi oo dhalashada lagu fududeyn doono, oo dad fara badan oo hadda 4 sano waddanka joogay ay u fududaanayso bisha shanaad marka la gaaro inay dhalashada xareystaan, si markay sanad processkooda ugu socdo ay markay 5 sano gaadhaan dhalashada u qaadan karaan oo kale. Dad fara badan oo 6 sano joogay, qaar 7 sano joogay, qaar 5 sano joogay ayaa markaasi dhalashada xareysan doona, taasi oo tirada dadka oo hadda waraaqahoodu aada u fara badan yihiin muddo dheer sugayay muddadaasi sii laban laabi karta ama sii saddex laabi karta sidii ay u heli lahaayeen. Sidoo kale magaalada Buuqan ku taala gobolka NRW ay iyada lafteeda 10,000 oo qof ay jawaab sugayaal yihiin, iyadoo oo la filayo inay maalmaha soo socdaan ay tiradu intaasi kasii badan doonto. Haddaba su-aashu waxay ka taagan tahay, adigaagani daawanaya, ma waxaad ka mid tahay dadka muddada dheer sugayay, mise waxaad ka mid tahay dadka doonaya inay bisha May kadib xareystaan ee aan 8-da sano gaadhin? Bal commentiga noogu soo qor, weli ma xareysatay? Haddaad xareysatay, muddo intee leeg buu kaa maqnaa? Haddii uu kuusoo dhacay, waqti intee leeg buu kugu qaatay? Intee in leeg ayaad sugaysay? Wixii information aad nala wadaagi karaysid leedahay asxaabtaada kale la wadaag, fadlan nala soo wadaag si aynu ugu tusaale qaadano. Haddii aad talo ama tusaale siin karaysid qofkii doonaya dhalashada dalka Jarmalka inuu xareystana, fadlan nala soo wadaag. Waad mahadsantihiin. Waa tahay, aanu eegno arrin kale oo iyaduna xasaasiya. Waddanka Austria, nin Afghanistan ah ayaa booqasho ku tegay goob dumarku ay jirkooda kaga ganacsadaan ama meelaha ay dumarku jirkooda kaga ganacsadaan. Kadibna saddex dumar oo kamid a shaqaalihii goobtaasi ka shaqeynayay ee markaasi alaabta meesha lagu gadayo iibinayay ku dilay. Kadibna meeshii ayuu ka baxsaday. Markuu baxsaday kadib booliska Austria ayaa soo qabtay. Sidoo kale isla maalintii shalay ahayd, dhacdadan shalay ay dhacday, isla maalintii shalay ahayd iyadana gabadh iyo hooyadeed, gabadh yaroo 13 jir iyo hooyadeed ayaa gurigooda lagu dhex dilay. Boolisku waxay ku tuhunsan yihiin inuu dilkaasi geystay aabbaha markaasi dhalay familigaasi ama aabbaha familigaasi. Guud ahaan muddooyinka u dambeeya dalka Jarmalka waxaa aada ugu soo badanayay dumarka la dilayo, sababa hadday tahay masayr, hadday nin saaxiibadii dilaya, nin xaaskiisa dilaya, nin saaxiibadiisii hore dilaya, aada bay ugu soo badanaysay. Waxaa warbaahintu ay qoraysaa ilaa 319 dumar ah in sababahaasi loo dilay sanadkii 2010-kii ilaa 2020-kii, intii 10-kaa sano gudahooda u dhexaysay. Dalka Austriana maalintii shalay hal maalin gudahood ayaa shan dumara lagu dilay. Maxaa is leedihiin waa u sabab in dumarkaa faraha badan leh ee markaasi la dilayo? Maxay tahay sababta ka dambeysa ama arrintaasi maxaa keentay ayay idinla tahay idinka ka aragti ahaan? Soomaalideenna xaggaa way ku yaryihiin, alxamdulilah, ilahayna kuma sababo wiilasha marka laga hadlayo. Dadkaa kale iyo meelahaasay mindiyala cararaan markay iskhraamaan, laakiin xaafadaha kuma soo laabtaan badankoodu. Way jiraan mid mid nacaso oo iska soo gala ama ciyaalkiisa iyo dumarkiisa dib ugu soo laabta, laakiin badanaa meelahaasay qaylqayliyaan oo baanhoofyada ka qaylqayliyaan. Marka baanhoofyadiina jooga ku dhawo xaafadaha dib ha ugu soo laabanina. Arrin kale ayaa iyaduna jirta oo runtii warbixintaas markaan arkay su-aalo fara badan aan isweydiiyey, Soomaaliya iyo Jarmalka ayay qusaysaa. Dalka Jarmalka baarlamanka federaalka waxay ansixiyeen ama ay ogolaadeen in ciidamada badda ee dalka Jarmalka loo diro Badda Cas si ay u ilaaliyaan Xuutiyiinta.
Xuutiyiinta Yemen, isla markaasina ay uga difaacaan inay Xuutiyiintu weeraraan maraakiibta sida alaabaha ee usoo sida Yurubta kale ee badda cas soo maraya. Badda ay soo marayaan waa badda Soomaalida iyo badda Yemen ayay inta badan soo maraan. Baddaas xagga Puntland ilaa Somaliland ilaa Jabuuti ayay dhanka Soomaalidu ka leedahay, xagga kalena Yemaniyiin baa leh. Marka muddooyinka u dambeeyey arrintaasi werwer badan bay caalamka ku keentay, dhaqaalaha iyo arrimo fara badanna dib bay u dhigtay, oo Xuutiyiinta ayaa waxay ka cadhoodeen Maraykanka iyo wadamada Yurubta ee markaasi taageeraya dagaalka Falastiiniyiinta, kaasi oo ay yidhahdeen cid maadaama muslimiintana waxba u qabanayan, wadamadii Yurubtuna ay iyaga kuwaa kala taageerayaan, Falastiin aana cidi taageerayan, annaga taageerayna, markaa kuwan maraakiibtooda halkan maraya ayaanu joojinaynaa. Maraakiib badan bay duqeeyeen Maraykanka iyo Sacuudiga iyo oo isagu Maraykanka la socdaa. Xuutiyiinta iyaguna weerare ayay u geysteen. Haddaba su-aashaas weydiiyey waxay tahay, dhowaan waxaan maqlayay warbaahinta Soomaalida iyo caalamkaba ka jirtay in dowladda Soomaaliya iyo Turkigu ay ku heshiiyeen ciidamada badda ee Turkiga la geeyo badda Soomaaliya oo markaasi ay ka difaacaan burcadbadeeda iyo dhibaatooyinka kale. Tan Jarmalka iyaduna kusoo biirtay. Marka waxaa isweydiiyey arrintaa badda ee Muqdisho Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Turkigu ay ku heshiiyeen, ma Xuutiyiinta looga dan lahaa oo Xuutiyiinta in lagu joojiyay qorshahoodu ahaa, oo alaabooyinka reer galbeedka ee badda cas maraya ayaa la doonayay in lagu ilaaliyo, mise in burcabadeeda la ilaaliyo? Se burcabadeeda la ilaalinayaa waa kuma? Maanay Soomaalida ahayn burcabadeedu? Iminkana maba jirtee hadda burcabadeed yaa maqlay? I don't know, ma garanayo. Bal arrintaasi iga dabageeya. Wararka Soomaalida dabcan ma dhageysto, kuma badni. Meelaha TikTokana igama soo horbaxaanba, laakiin hadda iga soo horbaxaan marka qaarkood waan eegaa, laakiin inta raadiyo anigu TV Soomaaliya ma shido ama YouTube channel uu TV Soomaaliya leeyahay intuu galo ma daawado, wax ka dhacayana war ma hayo. Laakiin tan Turkiga, TV Hindiya laga leeyahay oo af Ingiriis ku hadla aan inta badan wararkiisa dhegeysta, ayaa warbixintaas ayaan dhood falanqeynayay oo ka hadlayay ciidamada badda ee Turkiga in la geenayo Soomaaliya, islamarkaasina ay ilaalin doonaan badda Soomaaliya, burcabadeeda ka ilaalin doonaan sida warbixinta ku jirtay. Laakiin tan markaan Jarmalka aan arkay waxaa is idhi arrintu intaa way ka weyn tahay, oo burcabadeed hadda ma jirto. Ciidamo kalo ama Turkiga man ku nahno, Turkiya hanoo keenin ciidamadaadee, annaga saddex markabna si annagaa baddeeda ku ilaashanayne, dhalinyarana noo tababar, badda noo ilaalisa. Taa lafteeda ka nadiifsanaan lahayd oo Soomaali bayna isu ahaan lahayd. Laakiin iminka burcabadeed ma jirto, badda Soomaaliya cid laga ilaalinaya ma jirto. De waxaan guranaya kalluunka guranaya baddii qashinka iyo wasakda warshadahooda ku daadinaya maaha Soomaali kuwa ma la ilaalinaya, mise Turkiga laftiisa marka lagu dhiibo meesha isagaa wasakda warshadihiisa Turkiga uu kasoo qaaday badeena ku daadin doona? I don't know. Arrintaasi waa arrin werwer badan leh, ka hadalna u baahan, in laga doodo, qalbi furan lagu eegana u baahan. Markaa bal dhanka commentiga nagula soo wadaaga. Aad baad mahadsantihiin saaxiib yaal. Warbixinteeni maanta intaasa kusoo afmeeraynaa. Inta barnaamij lamida kan lamida ku kulmi doono, waxaa leeyahay Ramadaantaa soo dhow sii diyaariya. 11-ka bisha soo socota ayay ku beegan tahay. Waxaa ka dhiman muddo 2 isbuuc wax ka yara, dhowr iyo toban cishaa ka dhiman. Waa idinka isilaaliya, khayr badan baa idin rajeynaya.